Ciidamada Itoobiyaanka ee ku sugan gudaha Koonfur Galbeed waxay si toosa u bilaabeen faragelin toos ay ku hayaan deegaanka Koonfur Galbeed ama deegaanada Koonfur Galbeed iyo waxyaabaha ka socda. Ciidamo ayay ku xoojinayaan kuwa Koonfur Galbeed, hub ayay siinayaan iyo sidoo kale gaadiid dagaal. Xaalka ka taagan Koonfur Galbeed iyo doorashada ka dhacaysa maamulkaas ee Laftagareen uu qorsheynayo oo 7 beri oo keliya lagu soo gabagabeyn doono qabashada doorashada golaha wakiilada iyo sidoo kale madaxweynaha ee guud ahaan Koonfur Galbeed. Waxyaabaha uu maagan yahay Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen kadib marka dib loo doorto, iyo sidoo kale 700 oo askari oo dowladda federaalka Soomaaliya ay geysay deegaanada maamulkaas, iyadoo Balidoogle laga qaaday ciidamo cusub oo kamid a kuwa Mareykanka uu tababaro, islamarkaana Buurhakaba laga dejiyey. Warbixinada ugu dambeeya ayaan muuqaalkan kula wadaagaya. Soo dhawaada dhammaantiin, kuna soo biiray janaalkeena. Fadlan muuqaalkan like saar si uu meel dheer u gaaro. Aynu ku bilowno deegaanada Koonfur Galbeed. Waxaa la leeyahay si toosa Itoobiyaanka waxay u bilaabeen inay farageliyaan xaaladda Koonfur Galbeed. Waxa ay u kala hilinayaan maamulka Koonfur Galbeed ee Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu hogaamiyo, iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud oo doonaya inuu gacanta ku dhigo Koonfur Galbeed, islamarkaana uu gacanta Laftagareen ka saaro. Dhinacyada ciidamo kala duwan ayay soo bandhigeen, balse dhinaca Laftagareen waxa uu kaga duwan yahay Xasan Sheekh Maxamuud, si toosa waxaa u taageeraya kuwa Itoobiyaanka ah. Waxaana la sheegay in guud ahaan magaaladii Baydhabo ciidamadii laga saaray ee Daraawiishta Koonfur Galbeed la geeyey meelo kala duwan oo ah goobaha ku hareereysan ama deegaanada laga difaacayo magaalada Baydhabo, islamarkaana halkaas laiskugu geeyay ciidamadii ugu badnaa oo daraawiishta ah, oo xitaa kuwii magaalada amnigeeda sugaya ay kamid yihiin. Ciidamada amniga ee gudaha magaalada waxaa lagu reebay kuwo kooban oo boolis ah, waxayna la howlgalayaan ciidamada Itoobiyaanka ah ee amniga magaalada Baydhabo la wareegay. Intaas oo keliya kuma ekaana Itoobiyaankii halkaas joogay, ee waxay si toos u taageerayaan ciidamada kale ee ah kuwa Daraawiishta Koonfur Galbeed ee hareeraha magaalada la geeyey. Waxaa la leeyahay ciidamada Daynuunay ku sugan ee Koonfur Galbeed taageersan ama madaxweyne Laftagareen taageersan waxaa loo geeyey ciidamadii ugu badnaa maanta halkaas oo Itoobiyaan ah. Sidoo kale, si loo xoojiyo, gaadiid dagaal iyo hub ama rasaas ayaa la geeyay deegaankaas, waxaana Itoobiyaanka ay muujinayaan taageeradooda tooska ah oo ay siinayaan maamul goboleedka Koonfur Galbeed iyo Cabdicasiis Laftagareen oo lagu eedeeyo inuu yahay nin si weyn ugu janjaro dhanka Itoobiyaanka. Waxaa warar hoose ay sheegayaan in xitaa uu ninkan Laftagareen lagu magacaabo uu si adag u taageerayay Abiy Axmed markii ay taagneed xiisadii u dhexeysay Soomaaliya iyo Etoobiya, si gaara xiisadii ka dhexeysay Muuse Biixi uu markaa sababta u ahaa ee saxiixii arrimaha badda markii ay taagneyd. Waxaa muuqatay ayaa laleeyahay in xilligaas xitaa uu si adag u garab taagnaa Itoobiyaanka, Abiy Axmedna uu si adag u taageerayay. Waxaa jira nin xilka laga qaaday oo la sheegay in uu taageerada Laftagareen isagana uu qeyb weyn ku lahaa, oo uu si qarsoodi ah magaalada Baydhabo ku keenay Cabdicasiis Laftagareen. Ninkaas xilka ayaa laga qaaday ayaa laleeyahay. Madaxweyne Xasan Sheekh laftarkiisa arrinkaas wuxuu rabaa inuu ka howlgalo oo uu tago Addis Ababa, islamarkaana uu kulamo la qaatay Abiy Axmed si loo joojiyo taageerada Itoobiyaanka ay siinayaan Laftagareen. Balse hadda si xawli ah ayay wax walba ku socdaan marka la eego magaalada Baydhabo, waxaana guddiga doorasho ee la magacaabay laga rajeynaya ama la amraba in 7 maalmood oo qura ay kusoo gabagabeeyaan doorashada golaha wakiilada ama xildhibaanada iyo tan madaxweynaha. Waxa uu doonayaa maalmaha soo aadan shirka ka dhici doona magaalada Garowe inuu ka qayb galo Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, isagoo ah madaxweyne sharci ah oo aan muddo dhaaf ahayn, islamarkaana dib loo doortay. Dib inuu isu doorto ayuu doonayaa. Muhiimadiisa haddana waa Baydhabo. Dowladdu waxay ku meereysanaysaa Buurhakaba, Baraawe iyo magaalooyin kale, laakiin sida muuqata Laftagareen waxyaabahaasoo dhan muhiim uma aha, oo Baydhabo oo ah halka ay doorashada ka dhici doonto ayaa muhiim u ah. Wuxuuna rabaa in magaaladaas uu xajisto, doorasho uu qabto, kadibna uu dowladda la gorgortamo, isaga oo markaa ah madaxweyne isku doortay sidii Axmed Madoobaha Jubbaland iska haysta oo kale. 700 oo askari ayay dowladda federaalka Soomaaliya kusoo bandhigtay Buurhakaba. Maanta ciidamadii ugu badnaa ayaa lasoo bandhigay. Waxaa warar hoose ay sheegayaan in xitaa Baledogle oo ah xarunta lagu tababaro ciidamada Mareykanka uu tababaro ee Danab in laga qaaday ciidamo badan, islamarkaana Buurhakaba lagu daabulay, kuwo kalena la doonayo in halkaas la geeyo. Warkan ma aha mid sugan oo xaqiiqo ah, balse warar hoose ayaa sheegaya arrinkan, waxaana ay leeyihiin ciidamadii ugu badnaa oo ah kuwa Danab ayaa laga soo daabulay xerada Baledogle ee markaasi ciidamada Mareykanka, waxaana la keenay dhanka Buurhakaba, waxaana la rabaa in ciidamadan lagu kabo. Ciidamada kale ee ay kamid yihiin Harmacad ayaa ku sugan deegaanada Koonfur Galbeed, Baraawe ayay kuwaas gacanta ku hayaan, balse ciidamada badbaadada Koonfur Galbeed oo ay gadaal ka riixayaan rag wasiire ah oo Xasan Eelaay uu ku jiro Iyo wasiirka dekedaha ninka ah oo isna isla deegaanadaas kasoo jeeda ayaa iyagana waxa ay ku sugan yihiin deegaanadaas oo gadaal ka riixaya dagaalkan. Danjiraha Soomaaliya ee Tanzania ee East Africa Communityna ee ku matala Soomaaliya ama danjirahaas loo magacaabay xilalkaas oo dhan isku haya oo isla deegaanadaas kasoo jeeda ayaa isagana sidoo kale qeyb ka ah ragga ee abaabulkan gadaal ka riixaya ee markaa maanta quudbeeya ciidamada, halkaasina ciidamada badan lagu soo bandhigay. Muhiimadda halka la isku haya hadda waa Baydhabo. Baydhabo yaa gacanta ku haya? Lafta Gareen yaa guuleysan karaa haddii markaa dhinacyada isjiijiidankoodan uu sii socdo? Waa cidda gacanta ku haysa Baydhabo ayaa laleeyahay ayay guusha raaci kartaa. Sababta ugu weyn ayaa ah in Baydhabo ay tahay xudunta ama xarunta ay ka dhici doonto doorashada. Xasan Sheekh haddii uu ku guuleysan waayo inuu Baydhabo qabsado, waxba uma suurtageli doonaan oo dib ayuu ninkan isku dooran doonaa. Danna kama laha in la qabsado Baraawe, Buurhakaba ama magaalooyin kale sida Xudur iyo meelo kale. Waxaana hadda uu awoodiisa iskugu geynayaa magaalada Baydhabo iyo siduu ku difaacan lahaa. Arrinka ugu weyn ee sida weyn indhaha loogu hayo ee dadka markaa kala socda arrimaha Koonfur Galbeed ay indhaha ku hayaan waa Etoobiya iyo sida ay faragelinteeda tooska arrintan ay u wado. Inta ugu badan bulshada kuma baraarugsana iyo siyaasiyiintaba faragelintan tooska ah ee Itoobiyaanka. Baabuur gaashaaman iyo sidoo kale ciidamo Etoobiyaan ah ayaa garab taagan ayaa laleeyahay. Ciidamada Itoobiyaanka waxay iskugu jiraan kuwa ka tirsan AUSSOM iyo kuwo kale oo aan la ogeyn inay ka tirsan yihiin AUSSOM iyo inay yihiin kuwa iska soo galay dalka, maadaama xuduud dheer ay wadaagaan Soomaaliya iyo Etoobiya, si gaar ah deegaanada Koonfur Galbeed ay xuduud la leeyihiin Etoobiya. Waxaa haddana laleeyahay ciidamo badan ayaa jira oo sharci darro ah oo aan AUSSOM ka tirsanayn oo iska soo galay dalka, islamarkaana Lafta Gareen uu saaxiibo fiican ku leeyahay dhanka saraakiisha ciidamada Etoobiya ee gudaha wadankaas ku sugan iyo kuwa AUSSOMba, taasina ama AUSSOMba, taasina ay u suurtogelisay in ciidamo, gaadiid dagaal iyo sidoo kale la siiyo taageero indhala-aan ah. Xasan Sheekh Maxamuud isagu wuxuu isku dayayaa in uu inta badan deegaanada kala qabsado, balse kuma baraarugsan ayaa laleeyahay Baydhabo, halka Lafta Gareen muhiimadiisa koowaad ay tahay sidii uu ku haysan lahaa Baydhabo iyo sidii uu doorasho uga qaban lahaa Baydhabo oo keliya. Deegaanada kale wax muhiimad gaar uma laha inta uu doorashada ka qabanayo. Lafta Gareen iyo Xasan Sheekh Maxamuud horey waxay u hayeen dad saaxiibaa aada iskugu dhow. 2 sano inuu kursigan sii joogo ayuu kala shaqeeyay Xasan Sheekh Maxamuud. Lafta Gareen garab ayuu ku siiyey, Baydhabo ayuu ka qabtay shir weyn oo laiskugu yimid markii ay mucaaradka ay ku kacsanaayeen ee Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo mas-uuliyiinta kale ee deegaanada siyaasiyiinta ee kasoo jeeda ay doonayeen in doorasho laga qabto oo lagu tartamo, islamarkaana gacanta Koonfur Galbeed laga saaray Lafta Gareen. Ayaa markaa Xasan uu xilligaas garab u noqday Lafta Gareen, isaga ayaana sabab u ahaa in ilaa iyo intan uu soo gaaro. Balse waqtigii doorashadii hore ee 2da sano loogu daray Lafta Gareen, haddii uu iska horwareejin lahaa islamarkaana nin kale oo isaga taabacsan uu keensan lahaa Xasan Sheekh, waxaa laleeyahay arrinkan way u fududaan lahayd. Sababta hadda ay ugu adag tahayna waa in Lafta Gareen uu muddo dheer halkan joogo kuna xididaystay oo muddo 7 sano ka badan uu halkan ka talinayo. Wuu ku xididaystay, dhaqaalo badan ayuu ka sameeyey, saaxiibo fiican ayuu ku leeyahay ciidamada militariga ee saraakiisha ee qeybta 60aad iyo kuwa Itoobiyaba. Sidoo kale waxaa leeyahay saraakiishii ama taliyaashii ciidamada qeybta 60aad iyo sidoo kale askartoodii waxay isku khilaafsan yihiin: ma Xasan Sheekh ayaan la jirsanaa mise Lafta Gareen? Waa iskaga hor yimaadeen, khilaaf xoogan ayay xitaa askarta ka muujinayaan arrinkan. Waxayna muujinaysaa askarta qaar xitaa inay amardeedooyin sameynayaan, iyagoo doonaya qaar inay Xasan Sheekh taageeraan, qaarna ay doonayaan inay Lafta Gareen taageeraan, halka taliyaasha ay militariga si toos u raacsiisan yihiin oo ay leeyihiin awaamirta taliska ciidanka xoogga aynu u hogaansameyna. Haddii la yidhaahdo halala dagaalo Lafta Gareen, aynu la dagaalno. Haddii taliskeena ay ciidanka xoogga ee Generaal Ibraahim uu hogaamiyo aysan amrin ama amarkaas aysan bixinin, annaga shaqo kuma lihin siyaasadda. Askarta qaar waxay leeyihiin waa inaan taageernaa Lafta Gareen, annaga reer Koonfur Galbeed ayaa nahay. Xaalku waa mid qasan, saacad kasta wax ayaa isbedelayaa. Mas-uuliyiin kala duwan ayaa soo dhaweynaya doorasho in laga qabto Koonfur Galbeed oo mucaaradka ka mid ah. Madaxweynihii hore ee Galmudug ayaa kamid dadka soo dhaweeyay in doorasho la qabto lagana qabto Koonfur Galbeed. Wax walba oo kasoo kordha xaal Koonfur Galbeed halkan kala soco. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya, caalamka ayaad halkan ka heli doontaa oo aynu kusoo gudbin doonaa arrimaha Bariga Dhexe iyo arrimaha doorashooyinka dalka iyo guud ahaan warbixino ayaynu halkan kusoo gudbinaa. Fadlan muuqaalkan like saar haddii aad halkan nala soo gaartay. Waadna ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Channelkeena kusoo bir oo subscribe saar. Waad mahadsan tahay.